Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, jawi waqti adiga wacnaa soo dhawaada walaalayaal. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Maastiko. Halkaad igala socotaan, iga daawanaysaan waa pageka aan ku leeyahay YouTube-ka Cabdixakiin Maastiko. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, subscribe noo saa, like, share kusii qaba adigoo mahadsan. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan bal wax yar aan ka hadlo oo wax yar aan ka iraahdo hadallo aan daraad aan ka maqlayay beesha Makane, odayaal matalayay oo ku hadlaya magaca beesha Makane oo sheegay in dhul laga boobayo oo ay ka boobayaan beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Dhulkaasi marka xaggee ku yaallaa? Marka dhulka Makane ee la boobayo oo Cali Madaxweyne uu boobayo ee sheegeen, xaggee ku yaallaa? Waxay sheegeen in uu ku yaalo dhulkaasi inta u dhexaysa Hirikliyo iyo meesha la yihahdo tuulada la yihahdo Hiiraan ilaa Qooqane ilaa Bacaad ilaa Leebow, inta u dhexayso weeye dhulka ay sheegayaan. Haddaba soo dhawaada. Marka haddii aad is leedihiin Xawaadlahan 30kii sano wixii ka dambeeyay ama magaalada ama dadka magaalada Dhoome ay soo galeen ama ay dhasheen, haddii is leedihiin, anigaa idin hadlayo ayaa reer Beledweynaa oo kusoo koray, ku dhashay Xaawataako iyo meesha la yidhahdo Kooshin labadaba kusoo koray, kusoo waxbartay iskuulka Xaawataako, uga baxay fasalka sideedaad. Wax walbana waa ogahay. Marka soo dhawaada. Marka walaalahayga Makana, soo dhawaada. Marka waxaan rabnaa inaan wax isku sheegnaa rabnaa. Horta waxaad tirahdeen dhulkaas waxaan tabcan jirnay 30kii sano wixii ka horreeyey. Markii 30kii sano dowladdii dhacday oo dalkii yacni oo galay dowlad la'aan iyo amni la'aan, ayaa amni la'aan u tabcan weyna ayaa tirahdeen dhulkaas. Waxaa idin sheegayaa marka dhulkaas aniga waa aqaanaa. Aniga maanta da'deeda waa 44 sano. Caruur ma ahi, caruur ma ahi. Dhulkaasna waxaan aqaanaa, aan ogahay aniga 30kii sano aad sheegayseen wixii ka horreeyey anigaanaa mari jiray, ku lugeyn jiray, meesha la yidhaahdo Ceelgaal caday u doonan jiray, cadayga waxa la yidhahdo geedka cadayga la yidhahdo u doonan jiray. Mar aan aadi jiray meesha la yidhaahdo Qooqane oo aan lug kusii mari jiray anoo iska nin yar ah. Markaas lugta aan waxba aan u dareemayn, hadda waa loodayoobe oo lugta dhan waxba ila ahayn, orod aan ku tegi jiray Beledweyne. Xaafadda intaan uga baxo, orodkaan uga baxo ayaan ku istaagi jiray Ceelgaal ama Qooqane. Dhulkaas marka aad sheegaysaan, dhul weligii la tabcadana ma ahayn. Dhul wuxuu ahaa iska biyo mareena, iska boholaa, geedad jiiqa ay ku yaalaan, weligiina aan la tabcan. Adinka waxaad leedihiin 30 sano kasii hor anaa idin sheegayabo. Intaa hadda aniga garashadeeda 86dii iiga soo bilaaw, 86kii iiga soo bilaaba, meel dheerba ha aadina. Dhulkaas wuxuu ahay dhul biyo mareen ah, boholo ah, weligiina aan beer noqon. Waa la yaqaanaa meel beer noqota ama la tabcaday, waa la yaqaanaa, ama ooday leedahay ama waa sohdimaheedii, waxbabaa la arki lahay. Dhul hadda wuxuu ahay iska furan, iska bannaan u ahay. Marka Makanow, waxaan idin leeyahay marka aniga haddii ay jirto dhul adinka aad leedihiin oo aad tabcan jirteen oo Cali Madaxweyne boobayo, taas ma dhaceyso, ma dhaceyso midaas. Cali Madaxweynena anaa u hadlayo oo Xawaadle anaa u hadlayo, ma la boobi karo dhul adinka aad leedihiin oo aad hore u tabcan jirteen oo aad leedihiin oo Makanow laydinku yaqaano. Haddii ay jirto, taas qalad weeye. Xawaadlana ma boobi karo, Cali Madaxweynena ma boobi karo. Laakiinse waxaa idin sheegayaa marka aniga howlahan annaga waa naqaanaa meeshay ka socdaan, meeshay ka socdaan waa naqaanaa. Makanow isdejiya, beerihiina waa taqaanaan, waad haysataan, gacanta idinkugu jiraan, waa tabcataan. Dhul bannaane oo yacni weligii aan la tabcan, haddii maanta dadkii yacni ilbaxeen oo yacni ogaadeen in wax soo saarka beeraha ay yacni muhiim tahay oo dadkii dhaqaale helay, haddii baldoosaro la marsanayo oo katarabiila la gelinayo dhulkii, dhulkaa aad sheegaysaanne dhul wuxuu ahaay aan webiga aan u dhoweyn, 10 kilomitr webiga u jiro, weligiisna beer aan noqonin. Koletaba haddii marka maanta dadkan ay u istaageen inay dhulkaas nooleeyaan, kanaalo saaraan, beere ka dhigtaan, waxaad maanta aad yani ku qabsataan waa edab darro.
Anu qalad baan u arkaa. Makanow jooga, hawshan waxa gadaal ka riixayna waa naqaanaa, waa xaaraan soor iyo nijaas weeye. Waxa gadaal ka riixaya waa naqaanaa. Hadba qolo ayaa Xawaadle lagu soo soofeeyaa, waa ognahay. Annaga dadka meeshaa nala degan, gobolkaa nala degan, waa ognahay inaysan caano dhaaya noo hayn, waa ognahay. Wax walba ay yihiinna waa iskaga dulqaadanaa. Balse waxaan idiin sheegaynaa, Makane, dhul aad leedihiin walaalayaalow Xawaadle ma boobi karo. Dhul beertiina Xawaadle ma qaadan karo, katarabiilna ma gashan karo. Barabagaandada iyo beenta intaad joojisaan, dhulkaas waan aqaanaa. Dad badan oo Xawaadlaha oo yaqaano oo xilligaa iyo kasii hor joogana ya waa jiraan, way dhooban yihiin. Marka ha iswaalina, ha is yani yaan dhibaato ladiin horseedin, dhibaata yaan ladiin horseedin. Dhulkaas dhul bannaan buu ahay, dhulkana hadda waa dhul Xawaadlabo. Adiga mar walba waxaa tiradaa Makano waa ku arkay, markaas waxaa tiradaa magaalada Beledweyne annagaa iska lahaa tirahdaan. Warmayo haddaan taariikhdiina dib aan u baaro oo aan taariikhdiina ya aan yani ku talagalay inaan sheego, waxaa xaqiiqatan waa aamusaysaan. Qof dambe oo kiinaa Beledweyne ma sheeganayo, laakiinse waa idinka xishoynaa. Makanow naga daaya, ha naga daba keenina baasha, naga daaya ilma adeerayaalow. Dhulkaan waa dhul Xawaadle, waa la ogyahay ya weligeedu Xawaadle dhulkaan lahay, weligiisu Xawaadle dhulkaan yani uu difaacan jiray. Marka Makanow, meesha Hiiraan 20 qoysaa ku degneedeen oo baaba ah, waa ognahay. Grass program meesha leeyahay Lebow sidoo kaleeto. Qooqalana waxay ahaydba meel markaas qaxootiyaashii loo aas-aasay ahaydba oo niman la yidhaha Ogaadeena u badnaay. Marka ilma adeerayaalow, beenta intaa naga dhaaftaan iyo dulmiga aad wadaan joojiya. Xaaraan soor yeesan bohol idinku ridin. Xaaraan soor nimanka la yidhahdo yeesan god idinku ridin. Waxaa waaye adinkii Xawaadle dad walaalaa tihiin, dad deegaankaas wada degan baa tihiin, dad waxaa tihiin yacni nabad ku wada nool, dad nabad ku wada degan oo nabad ku wada nool ayaad aheedeen. Maanta yaan lidinka faa'iidaysan. Barnaamijka maanta socda waa ognahay, waxa socda waa ognahay, waxaan wax siyaasadeed waaye. Soo maydaan garan? Nimankii dirdirta ahay ayaa waxa ku dhaca waa ogtihiin iyo dhibaatada maanta haysato. Intii yidhi dhulka adinkaa iskale ku laaya Xawaadle, ayay Xawaadle ku laayeen. Hadda wixii ay dhaxashana waa aragteen. Waxaan idin leeyahay marka Makanow, ani waa idinla talinayaa. Ani Makana waa aqaanaa, si fiican aan u aqaanaa, saaxiibo badan baan ku leeyahay, rag badan baan ka aqaanaa, ya dad aan yacni weligeen beeraha isla tabcan jirnay ahaayeen. Ilma adeerayaalo, marka dulmiga iska dhaafa, yaan idin dulmin. Nimankan xaaraan soor leeyahay, Axmaaro af Soomaali barato weeye. Xaaraan soor waxa aas-aasay oo horta yacni Xawaadlahan ummadda kusoo kicinayo waa niman Axmaaro af Soomaali barata la yidhaahdo weeye. Waana ognahay, waana naqaanaa, cidda ka dambaysana waa naqaanaa. Marka Makane waxaa idin leeyahay aniga kolleytaba, aniga Cabdixakiin ahaan tala idin siinayaa. Xawaadle haddii wax idinka jiro oo Cali Madaxweyne wax idinka jiraan, ya adinkoon buuqin kaalaya dhaha. Haddaba waxaad tirahdeen gogol baa dhigteen, gogashii aawaya? Cali Madaxweyne, Xawaadlow, gogashii balarta nimanka Makana ay sheegeen, bal u yeeri, gogashii ha loo dhigo, bal Makana dhulka uu sheeganayo bal ha la arko. Walaalayaal, dhul meeshaas aad leedihiin meesha ma yaallo. Dhulkaas dhul Xawaadlo weeye gebi ahaantiisba. Dhul banaanna waa iska ahaybo oo aan weligii la tabcan. Meesha fiiri, webi uma dhowa. War beerihii Goday oo aniga aan beeraha ku lahay oon tabcan jiray aniga oo roobka aan ku tabcan jirnay ayaa looga kala cararay baalkay biyo la'aan. Oo webiga aragteen Hilkariya intay u jirta beeraha Goday waa ogtihiin, magaalada intay u jirtana waa ogtihiin, gurigeenna waa u muuqda beeraha Goday. Soo maydaan garan? Markii ma adeeryaalo, dulmiga aan iska dhaafno. Tii kuwii Godayaa baaba'ay oo kanaal loo waaye, lasoo saari waaye. Haddii maanta loo helo waa alxamdulilah. Marka dhulkaa joholada ahay oo biimareennada ahay oo u dhexeeyo meesha la yihahdo Ceelgaal, Hiiraan, tuulada Hiiraan, Qooqane, Bacaad, Hilikariya, meesha la yidhahdo maxay tuuladii kaleeto, Grass Program, Lebow, dhulkaa u dhexeeyey dhexdaas ku jiray, ya haddii aad tirahdeen beere aan tabcan jirna wey 30kii sano, 30kii sano lasoo dhaafay wixii ka horreeyay aan tabcan jirna dad, haddii aad tirahdeen been baad ku sheegteen, dulmi baa wadaan, edeb daraad wadaan. Makano, runtaa idin sheega, aniga dhulkaas aniga waa aqaanaa, waa ku lugeyn jiray, anoo ilmaan ku lugeyn jiray, waa aqaanaa. Geedaa waxaa ka bixi jiray jiiq kabxan, waxbaa ka bixi jiray. Dhul waxay ahaayeen jeexjeexan oo wada jeerar ah oo bohole ah oo biyaha ka soo rogmado, buuraha ka soo rogmado oo webiga u socdo ayaa mari jiray. Dhul beeraana marka ma ahayn. Ilma adeerayaalow, dulmiga iyo beenta iyo naxliga joojiya.
Haddii kaleento dad meel u socdaa tihiin, isku soo taagtaaga Xawaadle. Xawaadle waadi dhaqaaleystaa, hoostoodii ku hayaa, waa idi kobciyey maanta. Yacni kolleytaba uun xaqiiqatan Xawaadle waxaa ku jirtaan shaqfashiisaa ku jirtaan, haska saarina. Runtaa idin sheegaa, waana ku gubanaysaan haddaa Xawaadle ka hor timaadaan. Haddaa isku daydaan Xawaadle inaad ka hor timaadaanne, adinkoo xoogaa hanjabaya arkaaye oo xoogaa yacni ribaynaya arkaaye. Marka jooga Makanow, jooga. Maanta annaga xilli nolo ribeeya ma joogno, weligeenna nalooma ribaynin. Marka adeeryaalow, deegaankaas nabadgelyo aan kuwada joogno, nabadgelyo ku degnaada. Beerihiina waa taqaanaan, tabcada Makanow. Cid baan idinka haystay, cid dhul idinka haysta ma jirto. Haddii aad tiraan dhulka, waxaan tiraan Xawaadle laamiga kama sokeeyo. War haddaan taariikhdiina dib aan u galo, xaqiiqatan waxaan ku dhahay laisla joogi maa, adinkana dib dambe u hadli maysaan. Marka waa xishoonaynaaya, naga xishooda ilma adeeryaalow. Waxaad tihiin yaynaan sheegin, raalli ahaada. Marka Makana, marka walaalayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa maalin dhaweyta warbixintii odayaashii ku hadlayeen Makane ayaan bal sugayay ilaa iyo waxaan sugayaa 48 saacadood, bal cid ka hadasho, cid ka jawaabto. Markii aan waayay dee wax ka hadlo, wax ka jawaabo, saas ayaa marka usoo galay inaan aan rabay marka inaan yani uga hadlo, aan jawaab uga bixiyo. Marka waxaan leeyahay Makanow, raalli ahaada. Marka walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.